Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya Daraawiishta Jubbaland ayaa waxay howlgallo qorsheysan ay ka fuliyeen qeybo kamid ah gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaley oo shir muhiim ah ka furay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba mucaaradka. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan howlgallo qorsheysan oo ay iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo weliba kuwa Daraawiishta maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani oo qaaday howlgallo si weyn looga taxadiray ayaa ku beegsaday fariisimo ee Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Xawaalo, Afwaax iyo weliba Welmaro Lefgiri oo ka tirsan gobolkaasi, ayaga oo khasaaro weyn uu ku gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararkaynu heleyno ayaa waxay sheegayaan in ay ciidamada gudaha u galeen saddex deegaan, islamarkaana ay burburiyeen. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in ay ciidamada gudaha u galeen saddex deegaan oo islamarkaana ay burburiyeen godad ee Al-Shabaab ka qoteen halkaasi, kuwaas oo difaacyo u ahaa, waxaana lala simay dhul, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi. Sidoo kalena ciidamada ayaa waxay cagta mariyeen xarumo iyo weliba saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadani ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ka sameynayeen qeybo kamid ah gobolada dalka, sida gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose, oo maanta ay ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya. Ciidamada ayaa waxay sheegeen iyaga oo fulinaya amarkii kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in kooxda Al-Shabaab guud ahaanba laga sifeeyo gudaha dalka Soomaaliya, dagaalna ay la galaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaaley oo shir muhiim ah ka furay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay xaalada siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba khilaaf ka hareeyay ee u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaam ayaa qiray in haatan dalka uu ku jiro xaalad kala guur ah, marxalad aan caadi ahayn, maadaama khilaafka uu ka dhexeeya dowladda iyo mucaaradka uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel hebel ku sugan, qabiil hebel meesha isku dagaalaya, mala sugaa yah saraakiishana mas'uuldaas qaada amara ka qabtiin, ciddii xabad isku riddo nala soo qabto. Waxaan rabnaa wanaagii lagu tumaa inaa samaysiin. Annaga awaamira nala soo siinaa, awaamirta nala soo siinaa. Waxaan rabnaa dadkii fulila inaa noqotiin. Maanta qof yeelaya ma jiraa askarigaaga wuxun yahay yah, laakiin haddii oo warbixin dhab lagaa keena gabar yah, waxaan rabnaa dad isfahmaayo, dhalinyaro ahoo oo in badan aan soo wada shaqeyno. Ururkan ururkii aan soo xukumi jiray waa in wax laga sheegay ma jecel. Haddina wixii xaqiiqo noqdo in gacanta ku qabanay noqonaysa oon loo joojin. Waxaan rabnaa askaray, annaga hadda waa cusubnahay, fur wax badan aan soo marnay ururada kale, kii ugu dambeeyey idinka waaye. Mar walba waxaan rabnaa awaamiirta kasoo baxa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kasoo baxda oo annagana lasoo dhiibo inaan si sax u fushaa rabnaa. Dadka deegaankan ku nool, degmadan ku nool, inaa nabadgelisiinaa la rabaa, amniga inaa sugtiinaa la rabaa, qof qof u exlaa inuu jirnaa la rabaa. Annagana awaamiirtaas insha Allah wixii idinka aragnan waa gudbina, talaashin idinka soo gudbiyaan. Laakiin mar koowaad, mar labaad waxaan kula daarmaa awaamiirta saraakiishiina annagaan ku dhaqmaynaa. Saraakiishiina waa fiicantii hadday idinka soo gudbiyaan, annaga waa fiicantiina qoraynaa. Haddii qofkii hebel waa xun yahay lahane, birtaan ku dhufanayna annaga, cid loo joojaya male. Waxaan rabnaa aan ku daarmaynaa maanta askari difaac Mubaarag joog, adoo difaac Mubaarag joog quraan ku bartay, adoo magaaladan joog jaaniska haysta ka war oo maanta lagaa hayay Jilmarka, lagaa hayay Gandarshe, lagaa hayay Awdheega Mubaarag lagaa hayay, in maxaa laga qabtaa hadda? Yah, amniga deegaankan le bis waxa yar amay kusoo dhuuntaa waxaas le maay. Yah, waxaan rabnaa deegaankan makaa imaanayseen xaalad kale ku jiro, xaaladdii dadka ka bedel idinka aheedeen, haddana xaaladda inuu ku noqdo marabna anaga. Cadow badanaa shaqaysanaya waa ognahay. Markii deexda la qabtay, markii maxaa lalahay oo dhoobeyda la qabtay, cadow wax badan oo adeegsaa. Markuu tabar waayo muxuu adeegsanaa? Dadkii qabiilaadka inuu isku diro. Cid laga dhegeysaa ilaah abuurta male. Hebelaa isdagaalaya, anagan intaa joognaa. Yah, ma la dhegeysan karaa? Yah.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel hebel ku sugan, qabiil hebel meesha isku dagaalaya mala sugaa yah. Saraakiishana mas'uulkaas qaada, amara ka qabtiin. Ciddii xabad isku riddo nala soo qabto, ciddii xabad isku riddo waa la soo qabanaa. Cid laga yeelaya mooryaana ahay iyo intaa joogi jire, cid laga yeelaya mal. Waayahan beerahan ay dhibaato ka socotaa, guddi maxkamada soo socdo, hay-adda soo socda, maxaa lahay, guddi ka mid ah. Annagana waa imaanaynaa, si saxa ah loo gela hadduu leeyahay beerahaas iyo xaaladooda waxooda. Laakiin annaga waxaa rabnaa askarnimadeena inaan ku tagnaan rabnaa. Qof askari annaga aan xukunno inuu qof bini'aadam uu ku xadgudbin oo ummaddan uu ilaaliyaa rabnaa oo cabasho ay kasoo yerin. Wixii kale oo hoosaad ah oo maxaa lahay rabooda waxaa taliyihiina ka qaadanaynaa. Laakiin annaga waxaa rabnaa si Soomaalinimo inaan uga shaqeyn rabnaa. Markaa idinka Soomaali noqotiin oo waxa usoo dhaarateen aa muujisiin, aa wada shaqeyn karnaa moo ya wixii kale been lewa. Waxaa rabnaa qof kasta askariga ah oo marka ku sugan, waxaa ka rabnaa annaga askarta maanta aan kusoo aragno difaacaas oo Mubaarag inay noqdaan rabnaa, inuu qur-aankiis barto, difaaciis uu joogo, saraakiisha uu ka amar qaato, wixii awaamiir la siin uu fuliyo. Hal urur wuxuu joogaa Awdheeglena way joogaan, Mubaaragna way joogaan. Hal urur waxay joogaan Awdheegle, Mubaaragna way joogaan. Ya amar maho waa fulay, amarkaas waa fulay. Laakiin waxaa rabnaa mar koowaad iyo mar labaad awaamiirta annaga naga soo baxdo iyo awaamiirta taliska xoogga ka soo baxdo inay fushaa rabnaa, in dadka idinka ammaan galaa rabnaa. Annaga cadaalada idinku dhaqayna hadduu Ilaah yidhaah. Saraakiishiina ka dambeeya, wixii kale insha Allah si hoose taliyaasha oo wareysanayna hadduu Ilaah yidhaah. Laakiinse mar kasto askari hadduu xumaado, sarkaalkiisa xun, sarkaalkaas uu si sax usoo gudbiyo, annaga waa qabanayna.
Dialogue u dhexeeya dowladda iyo qolooyinka mucaaradka ah uu meel wanaagsan marayo. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda infrastructure aada u xoogan oo runtii aysan hirgeli lahayn haddii amniga maanta la haysto aan la haysan lahayn. Waxaa muuqato dhalinyaro badan oo dalka dib u soo laabtay oo ka hirgelinaya fursado shaqo oo isugu jira technology ha noqoto, business yaryar ha noqoto. Marka runtii wax walba oo dalkan horumarkiisa gaarsiin kara waxaa sabab u ah amniga. Haddii amniga aan iska kaashanana, waxaan is leenahay horumarka intiisa kale waa gaari karnaa. Siyaasaddu markii ay marayso marxaladaha maanta kaloo aan joogno, waxaa iska jira jiid jiid, laakiin iyada laftirkeeda waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed inuu jiro oo wada hadallada iyo dialogue u dhexeeya dowladda iyo qolooyinka mucaaradka ah uu meel wanaagsan marayo. Marka waxaan ugu bishaareynayaa madasha horumar, waxaan ugu bishaareynayaa maalin kaloo qurux badan inay idiin noqoto. Waxaan ugu bishaareynayaa insha Allah wixii aa istiraahdaan iyo wixii meesha ka soo baxana mid anfacda jiilasha soo socda iyo kuwa maanta halkan nala jooga iyo annagoo maanta hoggaanka idiin hayno, qeyb idinka idinka mid ah. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan iyo farxad badan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Oo wada hadallada iyo dialogue u dhexeeya dowladda iyo qolooyinka mucaaradka ah uu meel wanaagsan marayo. Annaga xukuumad ahaan Dan Qaranna runtii aan dadaal badan gelinay oo maanta ay ka mid tahay amniga. Sidaan horeba u sheegay, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda infrastructure aada u xoogan oo runtii aysan hirgeli lahayn haddii amniga maanta la haysto aan la haysan lahayn. Waxaa muuqato dhalinyaro badan oo dalka dib u soo laabtay oo ka hirgelinaya fursado shaqo oo isugu jira technology ha noqoto, business yaryar ha noqoto. Marka runtii wax walba oo dalkan horumarkiisa gaarsiin kara waxaa sabab u ah amniga. Haddii amniga aan iska kaashanana, waxaan is leenahay horumarka intiisa kale waa gaari karnaa. Siyaasaddu markii ay marayso marxaladaha maanta kaloo aan joogno, waxaa iska jira jiid jiid, laakiin iyada laftirkeeda waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed inuu jiro.